Guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxay ku soo bandhigeen xog ku saabsan socdaal ay ku marayeen deegaanada Puntland iyo sida ay shacabka deegaamadaasi uga go'oneed in Puntland u gudubto nidaamka asxaabta badan. Madashan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, siyaasiyiin, guddiga doorashooyinka Puntland iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Garowe. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiintii madasha kasoo qayb galay.
Safar dheer oo sagaalka gobol ah iyo ilaa 16 degmo ayaanu soo marnay oo iyadoo kooban aad video ka daawateen. Garowga ugu dambeysay uun baan u malaynayaa bayse ka gaarin wiilashu inay ku daraan duqsuusan noo qabsan. Waa kusii socon doonaa degmooyinka Puntland oo dhan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka koowaad waxa weeye wacyiga dadka. Ka sokow in 50 sano ka hor ay ugu dambeysay doorasho qof iyo coda, haddana doonista iyo rabitaanka. Laakiin markaan tagnay waxaan la kulannay runtii dadku annagayba shakina gelinayeen, war waxa kan talow ma qaban doontaan oo ma ku guuleysan doontaan? Annaga uunbay yacni islahaayeen arbay wax ka yimaadaaneen, laakiin iyaga say u diyaarsan yihiin iyo sida ay u rabaan iyo sida ay uga hortimi hannaanka hadda lagu jiray, runtii wuxuu ahaa wax ka baxsan wixii aanu filaynay.
Cali Xaaji Warsame oo ku hadlayay afka siyaasiyiinta kasoo qayb galay madasha ayaa sheegay in shacabka Puntland diyaar u yihiin doorasho cod iyo qof ah, halka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, uu sheegay in wasaaraddu bilowdo daraasaad cusub oo lagu ogaanayo degmooyinka cusub ee gobolada.
Shacbiga Puntland waa u diyaarsan yihiin inay doorasho galaan, amnigeedii bay haystaan, siyaasiyan bay u doonayaan, dadkooda inay doortaan bay rabaan. In laga hor istaaga marka oo loo diido qofkay rabeen shacabku inuu soo baxo waxay ahayd runtii jariimo laga galay ummadda Puntland. Dowladdu inay saxday waa ku mahadsan tahay.
Barnaamijkani dimuqraadiyiintu sidee ku hirgelayaa haddii aan aysan degmooyinkii kala xadaysnayn? Si aan su-aalo badan oo jira uga jawaabno, wasaaradda arrimaha guduhu waxay bilowday daraasad si dhowna ay xogta u siinaysay guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha kala duwan iyo golayaasha dowladda. Daraasadaas oo lagu ogaanayay degmooyinka cusub iyo gobollada cusub ee kuwii kale laga gooyey iyo caqabadaha ka ratimay arrintaas ama ka soo baxay.
Sharci ma aha inaan maxkamad dastuuri ah iyo ma garanaysaa hanaankeeda iyo barnaamijkeeda aan ka hadallo hadda, leanna waa qabay qoraal, ma dhammaystira, wax dhammaystiran ma aha. Hase yeeshee garsoorka Puntland sagaalka gobol oo dalku ka jiraa wuu shaqeeyaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa sheegay in ka baarlamaan ahaan diyaar u yihiin in Puntland ka hirgasho doorasho cod iyo qof ah.
Annaga baarlamaan ahaan wixii nagaga aadan shaqada hanaanka doorashada diyaar baan unahay, sababtoo ah hay-adda doorashadu waxay ka mid tahay afarta hay-adood ee asaasiga ah marka laga tago saddexdan maaragtay baarlamaanka iyo fulinta iyo garsoorka. Marka laga tago hay-adaha dalka ugu muhiimsan ee afartaa, labana xisaabaadka iyo dhaqaalaha qaabilsanayo waxa weeye waa hanti dhowrka guud iyo baanka. Midda saddexaadna waa guddiga doorashada. Midda afraadna waxa weeye hay-adda difaaca xuquuqda aadanaha oo ahayd ilaalisa xuquuqda maaragtay ama difaacda muwaadiniinta. Waxaa muhiimadda loo siiyey.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.